Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb isugu keenay islamarkaana kulan kula qaatay odayaashii waxgarad ka socday deegaanada Huurshe iyo Xeraale oo muddo 3 sano ay u dhexeysay colaad dhiig badani ku daatay.
Oo aad iiga sheekayseen dhibka aada soo marteen, oo aad ka taariikhayseen colaadda dhacday intay la eg tahay, colaad kala geysay walaalo, wiil iyo aabbo, xigta iyo sokeeyo badan, colaad keentay in is arag iyo salaan la waayo, colaad keentay in la kala maato, colaad keentay in wax la kala tirsado. Waxaa Ilaahay mahaddiisa caawa inaan halkan isugu nimid.
Xeraale iyo Huurshe oo qiyaasaan isu jira 45 kilomitir ayaa colaadu dhaxal siisay inay kala irdhoobaan qoysas badan oo ehel ah oo ay ka mid yihiin Cabdikariin Xasan Aadan iyo Jilibey Xasan Aadan oo muddo dheer kadib ay u suurto gashay inay sarkaan kadib dadaaladii nabadeed ee ra-iisul wasaare Khayre waqtiga badan ku bixiyey in la dhameeyo colaada ka dhexaysa reer Xeraale iyo Huurshe, taasi oo sababtay in dad ehel iyo hal qoys ah ay dagaalaan islamarkaana ay ku waxbarasho beelaan caruur kasoo kala jeeda labada magaalo. Kulanka ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada deegaanka ku matala dowladda dhexe ayaa ahaa mid lagu dhammaystirayay dadaalada ra-iisul wasaaruhu soo bilaabay dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan kadib socdaal uu ku tegay Huurshe iyo Xeraale, waxaana labada dhinac uu kala hadlay soo afjaridda dagaalada iyo in la furo bog cusub oo nabadeed.
Waxaana anfacahaya inaan heshiino oo deegaankeyga iyo dadkayga iyo dalkeyga u heshiino. Anugu shaksiyan Ilaahay hortiis qof kasta oo maanta jooga oo reer Fiqi Maxamed ah in uu nabad helo oo walaalnimo helo ayaan ka shaqaynaya. Shaksiyadeydana wax kasta oo aan ka tirsanaya waa uga tanaasulaya. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Wixii dhacay ma soo laaban karaan, laakiin waxaan ka shaqayn karnaa inaan dhib damba dhicin. Taasaa muhiim ah in caruurteenna mustaqbalkooda aan ka shaqayno, ehelnimadii iyo walaalnimadii ay shala ahaayeen laiskugu soo celiyo, taa inaan xoogga saarno. Haddii dhibkii dhacay iyo xanuunkii uu reebay iyo maaragtay aan iyo maxay u dhacday aan taagnaanana, way adkaanaysaa in heshiis dhaba la helo.
Intii aniga ii ceel qabta ama aan dulmiyey ama iga eed sheeganaysa, Ilaahay hortiisa waxaan diyaar u ahay in aan ama dulmi bixiyo ama daweeye ama la fadhiisto. Intii aniga i dulmisana inaan cafiyaan diyaar u ahay. Si guudna halkaas meeshuu galo inaan wax ka shaqeynaan diyaar u nahay. Taas waa midda codka xagga yaga soo jeedintiisa.
Odayaasha labada dhinac ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey dadaalada hagar la-aaneed ee uu ku bixiyey dhammaynta colaadaasi, waxayna ballan qaadeen inay ka shaqeynayaan nabadda iyo wada noolaashada horumarka deegaanka.
Waa aqbalnay inaan heshiino, mudane ra-iisul wasaare. Curiyo Soomaaliya wixii lagu daweyn lahaa gartay waa Khayre, waa ra-iisul wasaare Khayre.
Waxaana la yidhi oo ra-iisul wasaaruhuna yidhi waa qaadanay, annagu nabad baan qaadanay, waa rabnaa, horna waa u rabnay, in badan hor baan u rabnay. Haatan wixii hore ka sokeeya ra-iisul wasaare walaalkaya ah awoodna u leh haddaan annagu nabadda rabno waxa naga dhiman inuu noo dhammaystiro noona sheegay, haddii Ilaahay ku ilhaamiyana awood u leh yaa noo soo jeedshay caawa nabad inaan qaadanno.
Nabad baan ku soo dhowaanaynaa. Dhalashana waxaa hadda waa kii nuu ka sheekanayay sidaan ka nahay, xugun baa iska dhacay. Waxaan rabnaa shuruud la'aan inaan ku heshiino, walaalnimo inaad ku soo dhowaataan. Been maahane, waa iga daacad, run weeye. Walaalnimadiinaan rabnaa, wixii naga ba'samay waxaan rabnaa waa ka qoomamaynaynaa, Ilaahayna waa uga toobad keenaynaa wixii dhib ah.
Codsigii aad naga noo soo codsatayna waa kaa aqbalay. Nabadda aad noo soo jeedisay oo qaata tiri.
Sida walaalhayo u aqbaleen baanu aqbalay, waa kaa aqbalay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa odayaasha Huurshe iyo Xeraale u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan tahay kamiro dhalinta dadaalada nabadda iyo horumarka, iyagana looga doonayo inay doorkooda nabadeed qaataan oo ay daacad ka noqdaan dhismaha mustaqbalka dadka deegaanka. Wixii horena u dhacayna casharo laga barto, islamarkaana laga shaqeeyo isdhexgalka iyo nabadda iyo wada noolaashada bulshada walaalaha ah.
Wada hadalkan caawa odayaal badanaa ila jooga oo guddigu uu ka mid yahay iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo ugaasyada iyo cid walba, laakiin wada hadalkan waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu dhaco dhibkii dhacay inaan xallinno, colaaddii jirtay inaan soo afjarno, xuduuddii la dhigay inaan qaadno, wixii la isu qabay inaan daaweyno, bog cusub inaan furno. Caawa meeshaan waxa aan ka samayno waxaa ku xiran mustaqbalka wiilka iyo gabadha Xeraale iyo Huurshe jooga. Meeshaan waxaan ka samayno waxaa ku xiran taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Gabaraa caawa dhalatay, wiilaa berri dhalanayo hadduu Ilaah yidhaahdo, inuu ama colaad ku noolaado ama farxad iyo barwaaqo ku noolaado, inuu naxdin ama farxad ku noolaado, sida aan annagu u dhaqanno caawa ayaa ka jawaabaysa. Xalay waxba kama qaban karno, caawa iyo berri ayaan awood u leenahay inaan wax ka qaban haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo berri. Hawshan iyada ah dowladda federaalka oo dhan oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo anigu aan ku xigo iyo inteena kale, waxaan rabnaa gacan buuxda inaan idinka siino inaan soo afjarno.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.